Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada, soo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogtay. Meeshaana waloosatin waa YouTube-keena TBB Official. Fadlan haddaana cusubta, waxaan ka codsanaa inaad subscribe noo saartid YouTube-ka, muuqaalkana like noo saartid. Waxaan rajeynaa caafimaad inaad qabtid, sida aniga caafimaad aan u qabo iyo si kasii fiican inaad caafimaad u qabtid. Waxaana rajeynaa inay maalintaada iyo habeenkaagaba aad iyo aad u fiican tahay. Qofkii xanuunsan waxaa leeyahay Ilaah ku caafiyo, qofkii caafimaad qaban waxaan leeyahay Ilaah inoo siyaadiyo. Okay, maanta saa ujeediin, baryahan YouTube-ka kama soo muuqan. Waxaa sameynaynay barnaamijyo riwaayado ah. Marka soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa ama caawa waxaa rabaa inaan sameeyo reaction oo aad horey iga barateen inaan hayso, aan reaction aan ka bixiyo tiktokerskan, aan reaction aan ka bixiyo. Yaa waay marka qofka aan reactionka aan ka bixinayo maanta? Yaa qofka aan reactionka aan ka bixinayo maanta? Cid kale maahan, waa Maxamed Biibshe oo loo yaqaano Alfanaan Biibshe iyo Shaadi Sharaf oo hees cusub isla wada soo qaadeen. Saa ogtihiin, Maxamed Biibshe wuxuu joogaa dalka Nairobi, gaar ahaan Kenya, iyo Shaadi Sharafna waxay joogtaa Nairobi, Kenya. Markaas asxaabta badan waxay soo codsadeen inay heeso isla soo sameeyaan labadaas shaqsi oo ah fanaaniinta ugu caansan Soomaaliya. Markaasaa wada ognahay, Maxamed Biibshe waa legend. Marka waa arkaynaa heesta waxay ka hadlaan iyo mawduuca heesta. Waxaa rajeynaya inaad doonta ila fuushid, ila soo dhawo. Marka ila daawo heesta, inoo bilaabo. Heesta waxay ku bilaabatay kumee, waxaana duubay Ciltiro Baro. Intaa kaa salaama. Kumee waykana waykan waa lasoo saaray noo haye.
Shaadiye Bibshe.
Ay, Shaadiya iyo Biibshe another level, wallahi bilaah, waxba lagama qaban karo. Maasha Allah. Maxaa wahay, waxaa dhihi karnaa Biibshe aa dhahay kusoo. Waxaan war waxaan Biibshaa la dhahaa, qaabilinkiisa fiiriya. Halka dhalashaay kumee kumee aan xaasilay kumee kusoo abaaba. Aan xaasilay kumee kumee. Haye, Shaadi Sharaf. Ja halaal dhalaado way kan ya xabiyo xabiyo way kan aa leeyahay. Haye. Xayaatiyo way kan, halaal dhalaado way kan. Bibsho waa lagu geliyaa baanta baaba. Haye, kusoo haye haye.
Xoralcayn noqo lagu xasilo.
Horal ceen oo noqo lagu xasilo uu leeyahay Biibshe. Haye.
Xidigii noqo i xanaaney, xasidiya nacabkana iska xooro.
Ii noqo ixanaane, xas ii nacabkana iska xooray. Haye.
Jacayl xad dhaafa kugu xiray maanka.
Jeceyl xad dhaafay ayaan kugu xiray maanka. Waa ka dhantahay maan brother soo.
Xilo.
Horal ceen noqo lagu xasilo. Xasuustaadana waa balab uu ay dhahdeen xalay markaad iga maqneed, codkaaga xabiib kale ayaan ku xasilayaa baaba. Haye.
Hadda lee lisbartay, hadda lee shukaansi bilowday. Ehelkeena gaarsii, xoole iyo geel baan dhiibayaa kulaa kusoo.
Inan ku xirtana waxaan doonayaa, xaaliyo sooryahaan soo sidaa.
Xaaliya sooraa soo sidaa. Ayo, anu waa ku jiraa, ku soco.
Xubna sare macaan soo wado, aabbiya hooyana waa xariir.
Baaba, aabi, hooyana waa xariir. Waa lagu soo dhaweyna camal.
Xaflad shidan baan dhiganaya, xitaa dunidaba way ogaan.
Xaflad sidanaa dhigaanayaa, xitaa dunidaba way ogaana. Baaba, ku soco. Wallaahi bilaahi, heestan waxaa iga gadan 4K aa lagu duubay. Horta qofka duubay hore ayaa usoo salaamay. Waxaan leeyahay legend aa tahay, sababtoo ah waxaa u malaynaya heestan in bini-aan ka duubin oo aad ku duubtay hotelka iyaga ay seexdaan, gaar ahaan hotelka Maxamed Biibshe. Saasaa u malayna. Marka waxaa leeyahay baraada ku soco. Waxaa halkaas noogu heystii oo soo qaadeen Maxamed Biibshe iyo alfanaanada Shaadi Sharaf, oo ay heesihii ugu wacnaa isbuucan Soomaaliya gaar ahaan. Horta Maxamed Biibshe dhowaan hees ma soo qaadin, saa ogtihiin. Shaadi Sharafna iyadana sidoo kale. Marka waxaan rajeynayaa heestan inay wax kusoo qaataan Soomaalida. Ani ahaan fikri iyo waa aaminsanahay in heestan ay tahay hees loogu talagalay lamaano oo ayna ku saabsan tahay dad isjecel, haddana rabaan in ay is-aroosaan ama ay guri yeeshaan. Idinkana waxaa ku mahadsantihiin muuqaalka reactionka daawashada ilaa dhammaadka inta ay daawanayso. Wallahi aada ugu mahadsan tahay, sababtoo ah qofka markii la daawanayo ayaa waxaa noqonaa qof weyn, qof magac ku leh shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan rajeynaa inaad daawateen muuqaalkaygana aad dhamaysateen. Marka waxaan rajeynaa muuqaalka inaad subscribe-ka iyo like-ta aad ka xasii doonin oo aad u share gareyn doontid asxaabtaada. Aada u mahadsan tahay. Waxaa ku mahadsan tahay daawasho muuqaalka daawatay. Waxaana inoo muuqaalka dib u kulmina, waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maca salaama.